Wey halkana marka waxaa weeyaan aldalaala waalghawaaya hadday hadda kala taagan yihiin, dalaaladu waxaa weeyaan qofku inuu arrin jahli uu kaga sugan yahay, ya ma garata, isagoo jahli kaga sugan uu ku socdo ku taagnaado. Ghawaayadana waxaa weeye arrinta jahli kagama sugnaa, wuu og yahay, laakiin dhaqan ahaan ayuu khilaafo dhinac maray, ayuu khilaafayoo dhinac maray. Marka dhaqan ahaan muuqaalka camalka oo sidii saxday uu dhinac maray isaga oo aqoon u leh baa waxaa la yidhahdaa ghawaaya. Marka Alle muxuu leeyahay? Nimankiina Qureeshoodow, saaxiibkiin oo Nebi Maxamed calayh salaatu salaam nin jahli ku socda, ma garatay, oo baadinimo jahli ugu socda ma aha, ma garatay, mana aha nin wuxuu og yahay dhinac marayna ma aha. Ya jahli ma ahoo waxyi baa loo soo dejiyey, waxyigii lagu soo dejiyeyna isagoo og dhinac marba siduu yahay buu ugu socdaa. Ko wamaa yandiqu, ma hadlo, can ilhawa, ya naftu waxay ka hesho, ya naftu waxay ka hesho nin ku hadlo ma aha, naftu waxay jeceshahay nin ku hadlo ma aha. Hawa la dhaha waxay naftu jeceshahay. Yacni laba qabiil baa dirirhaya, nin walba markay hawa raac tahay, nin walba qabiilkiisa markuu arrinta qiimaynaya wuxuu leeyahay: wallaahi raggaa rag wanaagsan wey, geesiyaal wey, iyagu dulmi ma sameeyaan, kan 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 kan, ya waa markuu qabiilkiisa ka hadlayo. Waa ma garat, haddii dharbaaxa lagu dhuftana, war waxaa wuxuushi wey, kuwa kaloo ka hadlaya, war bini aadam ma aha, wa yani wuxuu ka hadlayaa yandiq can ilhawa, naftiisa waxay jeceshahay ka hadlaya, ma garat. Marka qofku isaga uu jecel yahay inuu u hadlo waxaa la dhahaa ya waa qof naftiisa siday ka helaysay wax u hadlo. Ya Nabiga calayhi salaatu salaam waxyi baa lagu soo dejiyey, ma garatay, waxyigaa lagu soo dejiyey sidaa uu yahay buu u caddeeyey, u bandhigay, naftiisu waxay jeceshahay marnaba kama hadlo. Wamaa yandiqu, ma hadlo, can ilhawa, naftu waxay jeceshahay ka hesho. In huwa ma aha, ay maa huwa ma ahaanin waxa uu ku hadlayo ilaa mooyaane waxyun, waxyi oo yuuxaa loo waxyoonayo. Waxyiga waxaa la dhahaa luqada carabiga asal ahaan qof inaad si qarsoodi ah oo daahsoon aan loo maqlaynin aada wax ugu sheegto. Marka yacni Nebiga alay slam isagoo taagan ya baa aayadaha lagu dul akrinayaa, dadkan ku hareersanna ma maqlayaan. Waa waxyi wey. Marka in huwa ay maa huwa ma ahaanin arrintan uu ku hadlayo ilaa mooyaane waxyun, waxyi oo yuuxaa loo waxyoonayo. Yaxyigaas waxyigaas marka waxaa weeyaan yani laba weeye, Qur'aanka iyo sunnada sugan, ya oo wax allaala wixii nebigu uu sheegay calayh salatu salaam ee sugan waa waxyi. Markaasaa waxaa noola alla inu hordhigayaa see waxyigan loogu waxyooday, loogu soo bandhigay. Ma aha qof iska fadhiyo jinniye iyo shaydaamo intay la sheekaysteen ha hadlaya ma aha, oo iska dardarmaya. May, malag baa waxyiga loo soo dhiibay, malagaasoo tilmaamaha uu leeyahay cid ku dhacda inay farafarayso balse wax uga kala daadiso ama wax ugu darta arrintiisa aanay jirin baa loo soo dhiibay, isagaasaa ku dul akhriyey, ma garatay, weliba la tusay inuu yahay ninka kale ma arkaysa ahaa, waa macallinkaagii, waa qofka waxyiga lagugu soo dhiibayo, ma garatay. Saa darteed markuu arkaba wuu garanayay. Dadka saxaabada ma arkaan, laakiinse waa arkaya suuradiisa asalka ah malaa'igta.
Ya yani uli ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubaaca, sida suurat Faatir Ilahay ku leeyahay. Baalal bay leeyihiin malaa'igtu ay ku duulaan. Malakul Jibriil calayhi salaam, yani sida xadiisku tilmaamayo, yani waxaa arkay buu yidhi isaga oo yani qorax ka soo baxa dhulkaas intuu ismuujiyey 600 baal saa u leh oo ayaa arkay buu leeyahay. Laba jeer buu arkay. Mar waa marka la sheegayo ee u horeysa, marna waxaa weeyaan yani markii habeenkii la dheelmiyey, ya marna markii loo waxyooday waxyiga oo guriga uu tegey ee arrintiisa u sheegay xaaskiisii Khadiija radia allahu canha, ay waday nin ay ilmaadare yihiin oo Waraqa ibnu Nofal yidhaahda ay u geysay, uu yidhi bal waran. Markuu u warramay uu yidhi yaa waxyigii ambiyadii hore lagugu soo dejin jiray ayaa lagugu soo dejiyey, midkaad sheegaysana waa ambiyadii hore dadkii waxyigi qofkii waxyiga lagu soo tuuri jiray. Isagoo sidii ah yuu maalin isagoo socda xilli barqaa wuxuu arkay suuradiisii runta ahayd, ya muuqaalkiisi dhabta ahaa buu arkay oo uu yidhi yaa Muxamed, rasuulka Ilaahay baa tahay. Markaasuu soo dhowaaday, soo daadegay, soo daadegay, soo daadegay ilaa yacni qaanso ya saa loo soo laabay inta ay isu jirto oo kale, labada cerif ay isu jirto oo kale uu u soo istaagay. Ya markuu soo hor istaagay isagoo ah suuro Aadam. Marka hore muxuu ahaa? Suuradii malagii Malak Jibriil. Waa soo daadegay, waa soo daadegay, markastuu soo dhawaanaya, soo dhawaanayaba suuradii waa isbedelaysaa. Markuu hoostiisa soo istaagay waxaa soo hor istaagay suuro bini aadam, ya oo la leeyahay soo malag ma ahayn, bini aadam miyuu ahaa markii hore waxaad arkaysa? Maya. Hadda maxaa ku hortaagan? Hadduu uusan isbedelin halkaasuu soo istaagay suuro Aadam, waa ka macalinkaaga waxay kugu soo dejinay. Hadda kadib la tacaamul. Ya saa darteed waxa u imanaya waxyiga u keenaya wuu garanayay. Ya nin 20 sana macallin kuu soo ahaa miyaad garan waaye? Maya, ma garan waayse. Marka tiiba marka Ilahay ka warramaya malagaas callama waxaa baray nabiga calayh salaatu salaam, ya callama waxaa baray hu waxyiga waxaa baray shadiid lquwa, ay malakun malag oo shadiid lquwa, ya xoogagiisu ay ad adag yihiin. Shadiid lquwa, xoogagiisa ya ay ad adag yihiin. Oo quwa waa jamcu quwa, ya xoogag. Xoogaga maxay noqon karaan? Yacni qof baa wax maqlay. Soomaalida intaan qoraalada waxaa la waxaynin, yacni nin baa istaagaya, goluu ka istaagaya, waa gabyaya, ya gabay intaas sidaa u dheer. Dadkii dhegaystay rag waxaa laga heli sidii ugu celi. Macnaha waa maxay? Waa quwat lxifdi, waa qaban og yihiin, waa quwo, quwat lxifdi, waa quwo oo ammaano, arrintii loo soo dhiibay ya ilaalinteeda awood iyo quwo ayuu saa ugu leeyahay. Waxaa kaloo jira maxay? Quwat lcilmi, aqoonta uu leeyahay, ya waxyiga loo soo dhiibay siduu u yaqaano waa awood xataa aada u weyn wey. Marka malagaas baa waxaa la yidhi marka callama waxaa baray nabiga calayh salatu salaam hu waxyiga shadiid lquwa, ya mid awoodihiisu ay adag yihiin oo duu miratin. Ya miradaas haddii la yidhaahdo awoodahaas, awooddii xifdiga, awooddii ammaanada, awooddii cilmiga, waa arrimo macnawi ah wey. Haddana duu miratin, Waa mid awood iyo xoog u saaxiiba, ya awood iyo xoog u saaxiib aho aan waxba lagala bixi karin gacantiisa. Ya shayaadiinta hadda hadday isu tagaan kuwa wax ka qaadi kara ma aha. Duu miratin ay dii quwatin, xoog iyo awood u saaxiiba. Waxaa kaloo lagu fasiraa duu miratin, yani qurux ya iyo qaab abuur aada u cajab badan oo wanaagsan mid leh buu ahaaday. Haddaba malaggaa isaga ah fastawaa, wuu ku sugnaaday, ay calaa suuratihi asliya, suuradiisii asalka ahayd ayuu ku sugnaaday. Suuradii asalka ahayd ayuu isku muujiyey, ku sugnaaday. Wa huwa isaga oo bilufuqi, jihadaas alaclaa u sarraysa, ya jihadaa u sarraysa oo xaggaa qorax ka soo baxa ayuu suuradiisa asalkeed saa isugu muujiyey oo uu ku ekaado, ku sugnaaday. Aayadkan waa kii Ilaahay lahaa wa huwa bilufuqi almubiin. Ufuq almubiin waa jihadaa sare wey ee xaggaa qorax ka soo baxa. Marka fastawaa, wuu ekaaday oo uu ku sugnaaday maxay? Calaa suuratihi alasliya, suuradiisii asalka ahayd. Wa huwa isagoo bilufuqi, jihada alaclaa sarraysa, u sarraynta badan. Saas uu arkay marka jihadii korraysay ayuu saa u fiiriyey. Uma markaa kadib danaa, wuu soo dhowaaday, markii wuu soo dhowaaday, fatadallaa, markaasuu isa soo raariciyey, soo dhowaaday, isa soo raariciyey, soo dhowaaday, isa soo raariciyey, si u soo socday. Fa kaana wuxuu ahaaday qaaba qawsayni, ya qaanso labadeeda cirif masaafadaas oo kale. Qaansada soo inta saa loo soo qalloociyo xaligga laguma xidho. Qaansada waxay leedahay laba cirif, labadaa cirif oo kale masaafo ah ayuu nebigu u soo istaagay, malagii u soo istaagay nebiga alayh salatu salaam, oo amase adna ama kaba yarba si u soo socday, waa soo raaracay, waa isa soo duldulciyey, waa soo raaracay, waa soo socday, waa soo dhowaaday ilaa qaanso yaa labadeeda cirif masaafo u jirta uu u soo istaagay, oo adna ama ka yar. Ama fa kaana wuxuu ahaaday qaaba qowsayni, qaab macnaha qadar, qadar qiyaas, laba qaanso qiyaastood, oo laba qaanso oo la furay oo sidaa laisu daba dhigay masaafaday la eg tahay qiyaasteedo kale u soo istaagay. Laba macnaa loo kala fahmaya. Qaaba qowsayni yacni qaanso labadeeda cirif qiyaasteeda oo kale, ama laba qaanso ya oo laysku dhereeriyo, laysku xidhay labada qiyaasteeda oo kale u ahaaday. Marka waa masaafo dhow weeye, ya masaafo dhow weeye. Oo hadda tiirkan oo kale marka la fiiriyo, yani laba qaanso ya wax ka badan buu yuu ii jiraa, ma garat? Macnaha marka macnaa rasuulka calayh salaatu salaam malagii waxyiga loogu soo dhiibahayey indhuhu ka qaatay, ya oo markuu arkaba uu garanayay malku Jibriil u yimid inuu yahay oo waxyi xambaarsan. Marmar suuro bini aadam dadka arkayaan buu isu soo suurayn jiray, laakiin isaga uu garan jiray. Ya marmarna isagoona la arkaynin ayuu suuradiisa muuqaalkiisii bini aadamnimo la tusahayey oo arkahayay. Saa darteed rasuulku ma ahayn calayh salaatu salaam qof uu shaki kaga jiro ya cidda waxyiga u soo dhiibaysa inuu malakul Jibriil yahay, shaki ugama jirin, wuu yaqiinsanaa, wuu hubay, ma garata? Taasoo marka la tusahayo ya yani nabiga calayh salatu salaam oo jooga baa asxaabtiina ag fadhiyaan baa uu malakul Jibriil yimid, su'aalu weydiiyey, wuu ka tegey. Ma garanaysaa ui ninkaas? Maya, ma naqaan buu yidhi. Cumar buu maalin dambe weydiiyey, Jibriil buu ahaa buui.
Idan marka waxaa weeyaan rasuulka calayh salaatu salaam qof ay jinniye iyo shayaadiin u yimaadaan oo wax u sheesheegaan ma ahayn. Ya, wuxuu ahaa qof malag uu yaqaano, ya, waxyiga loogu soo dhiibahayay oo uu sidaa uga qaadanhayay. Fa awxaa marka wuu waxyooday, ya, malaku Jibriil ilaa cabdihi, addoonkiisii, addoonkii Alle, ya, wuxuu u waxyooday maa wixii owxaa u waxyooday ee Qur-aanka. Ya, saa darteed Qur-aankan shaydaan meela kuma soo galo. Qalqallooc iyo wax qaab daran oo shaydaan iyo u alaalifay meela kama soo galaan. Magarat aayad buu Ilahay ku leeyahay: wamaa tanazalat bihi shayaaiinu wamaa yanbagii lahum, ya, wamaa yastatiicuun. Yani Qur-aanka miduu shaydaan usoo degay ma aha, umana suubadaanba, uma suubadaba. Ya, maxaa yeele Qur-aanka muxuu ka hadlaya? Run. Muxuu ka hadlayaa? Wanaag. Muxuu ka hadlayaa? Xaqiiqo. Shaydaan maxaa lagu yaqaana? Shar iyo balaayo iyo been. Ya, ma garat? Marka umaba suubadaba, wamaa yanbagii lahum. Ya, haddii lagu yidhaahdo nin aad hooskiisa ka carara, ya, oo bisad markay meel qasab tiraahdo derbiga jiye oo dardardara aada fulinimo ku taqaan, haddii lagu yidhaahdo 100 nin buu intuu u bareeray uu meeshood ka tirato ka maxaa dhihi? War hebel anaa aqaan, arrintan usoo badan ma ahee, ha igu wareerin, soo dhihi maysa. War shaydaan oo shar, balaayo, xumaan, wax qaab daran oo dhanba, ya, lagu yaqaano waa Qur-aankan, ya, sida nadiifta u ah, wanaagga u ah, khayrka oo runta u ah, ya, baa xaggiisa wax kaga soo galeen, waxaas ma jiraan. Saa darteed waxaa way marka waa fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, maa awxaa. Fa awxaa waa waxyooday malaku Jibriil ilaa cabdihi, ee ilaa cabdillahi, addoonka Ilaahay oo Nabi Maxamed calayhi salaam, maa buu u waxyooday oo waxa u waxyooday. Saa darteed musxafkan ka bilaabata Suurat Alfaatixa ilaa qul acuudu birabbi nnaas waa waxyi Ilaahay, ya, waa kalaamu rabbulcaalamiin. Adduunka wax yaal wax lamidoo yaalla male. Ya, marka waa xaqiiqadaasa marka naga dhaadhicin noo tusaya. Waxa uu arkay maa kadaba, ma been sheegin, alfu-aadu qalbigu kama been sheegin, maa wixii raa u arkay. Ya, waxaan arkay suuro malag baa u muuqatay. Wuu soo socday, wuu soo socday, wuu soo socday, wuu soo socday, masaafo dhow buu usoo istaagay. Waxaa la yidhi: waa kan kada, ya, waa kan kada macallinkaaga waxyiga ku bari doona. Macallinka waxyiga ku bari doona waa saasaa loo sheegay. Saa darteed waxa uu arkay, ya, qalbigiisa kuma been sheegin. Maa kadaba, ma uusan been sheegin, alfu-aadu qalbiga, yaa, maa ra'aa wuxuu arkay oo sidii u arkay buu u yaqiinsaday oo u qaabilay, u qaatay. Haddaba afatumaaruunahu, ya, miyaad kula murmaysaan calaa maa yaraa, waxuu arkay miyaad kula murmaysaan? Wuu arkay, indhuhu ka qaaday. Markaas alla tilmaamahayaa mar kalena inuu suurada asalka ku arkay. Walaqad hubaale ra'aa uu arkay nabiga calayh salaatu salaam hu malaku Jibriil oo suuradiisii lagu abuuray wuxuu ku arkay naslatan ukhraa, ya, yacni soo degitaan kale, ay marata ukhraa, mar kale, mar soo degid ah oo kale ayuu arkay. Xagee buu ku arkay? Cinda sidrati lmuntaha, yacni geedka gobka ah Dhammaanshihiisa meeshay ku dhammaanayso yaa agtiisa ay ku arkay, oo habeenkii la dheelminayay Nabiga calayhi salaatu salaam, isagoo suuradiisii uu ku yaqiinay ah buu u yimid. Wuxuu sii mariyey Baytulmaqdis. Waa kii ambiyadii Ilaahay oo dhan inta laisugu keenay uu ku tujiyey, oo macnuhu ay tahay risaalaadka oo dhan ba, ambiyada oo dhan ba uu la wareegay xilkeeda. Rasuul dambe oo lasoo saaray male, rasuul dambe oo arla bini aadam jooga laga soo saaray male. Ya dhammaan rusushii buu hogaamiyey, uu tujiyey. Waa la qaaday markaasaa samaawaadka yaa kor loo qaaday. Meeshaas u sarraysa markii la joogo, Malku Jibriil uu yidhi: "Wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum." Annagu mid walba boos buu leeyahay, meeshan ma dhaafno, soco. Ya Nebigu wuu gudbay calayhi salaatu salaam. Waa kii lagu soo fardeelay salaadaha shanta ah. Soo noqodkiisii ya yacni sidra waa geedka gobka ah, almuntaha yacni dhammaashada weeye, oo wixii arladan ilaa samaawaadkan, ya ilaa samada toddobaad wixii loo gaadho qorshayaalka ka socda, ya cid gaar ah wadda, ciddaa ma dhaafi karto meesha iyada ah. Marka waa meesha uu ku dhammaanayo ya wax alla wixii qorshe ah ee barnaamijyada la doonaya inay fulaan. Marka Malku Jibriil meesha ma dhaafi karo. Marka waa sidratu muntaha, makaano intihoodka ama makaano dhammaanshaha gobkiisii ayuu ku arkay. Oo markuu soo noqdo arkay marka Malakul Jibriil oo suuradiisii asalka ahayd ee waagi hore ku arkay ku taagan. Cinda sidrati muntaha, cindahaa waxaa agteeda ahaatay jannat lma'wa. Geedkaa gobka makaan intihaashaha gobkeeda waxaa agteeda ahaaday jannat lma'wa, ya jannada la yidhaahdo hoyga, jannadii hoyga ahayd ee loo hoyanayay meeshaasay ku taalla. Oo jannada iyo naarta ilaa haddana la joogo waa samaysan yihiin, waa diyaar. Marka cindahaa sidratulmuntaha agteeda waxaa ahaaday jannat lma'wa. Ya id wakti buu arkay yaqshaa uu daboolahayay asidrata geedka gobka ah, maa wixii yaqshaa daboolay. Geedkaas oo sidratulmuntaha ah waxaa daboolay oo qariyey, wixii qariyey oo daboolay oo maxay yihiin lama sheegin. Waa un waxyaalo lala yaabo oo Nebiga habeenkaa u arkay calayhi salaatu salaam. Maa zaaqa ma leexan albasaru aragga ma leexan, wamaa daqaa mana xadgudbin. Oo waxyaalaha la tusahayay shay markaad fiirinayso laba saddex qaabba way noqon: in araggaagu uu ka leexdo ama aada hoos fiir ama dhinacyada u leexiso, in aad fiiradii dhaafiso, iyo in si saani ah oo leexleexad iyo edab ay ku jirto oo leexleexad waxba aan lahayn in sidaa qofka u fiiriyo. Alle wuxuu leeyahay: maa zaaqa ma leexan oo ma iilan albasar araggii makhluuqaadkii la tusahayey ee calamada Ilaahay muujinaya ee uu fiirinayay, araggiisu kama leexan. Wamaa daqaa mana qooqino, ma xadgudbin. Heen sidii loogu talagalay inuu u fiiriyo u fiiriyey. Ya laqad ra'aa, laqad hubaale ra'aa wuu arkay Nabiga calayhi salaatu salaam min aayaati rabbihi lkubraa. Habeenkaas aayadaha Rabbigii yaa ee waaweynanka badan kuwooda ugu waaweyn buu habeenkaa indhaha ka qaaday. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.